Danan TV waadi salaam 1400 quraanka Cabdisare, magacayga Cabdullahi Shire Maxamed la yidhaha, Barax Nabadoon Barax. Horta waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha cusub ee Galmudug ee loo sharaxay xisbiga JSB ay u sharaxeen, Liibaan Shuluq ayaan horta u tahnideynayaa, aan aad u bogaadinayaa. Maasha Allah baan leeyahay. Liibaan waa ku soo dhaweynaynaa, maasha Allah, Galmudug kusoo dhawaaw oo caafimaad qabta. Liibaan madaxweyne, waxaan kaa rabnaa, madaxweyne Liibaan Shuluq, waxaan kaa rabnaa 6dii sano Qoorqoor meesha uu gubay inaad kasii dhaqaasisid. Laamiga ka baxa Dhuusamareeb waa inuu tagaa Gaalkacyo, midka laamiga kaloo ka baxa waa inuu tagaa meesha la Hubiyo, ka kale waa inuu Beledweyne tagaa, ka kale waa inuu Shilaabo tagaa. Waddanka dhismihiisa waa ku dooranay, waa kugu aaminay, laguma 11-ka qabiil kuma kala harin. Liibaan Shuluq waa ku taageersannahay, waa lagu codeynayaa 100%, waa lagu codeeyey. Xisbiga JSP waa kuu codeeyey, annaguna waa kuu codeey, annagoo caasimadda ka soo jeedna. Ku soo dhawaaw caasimadaadii adoo madaxweynihii Galmuduga, ku soo dhawaaw. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda NISA ayaan aada ugu mahad celinayaa. Horta Mahad Maxamed Salaad waxau horta ku habboonaa madaxweyne Soomaaliya, laakiin Mahad hal kalma in yaraa u dhiman. Inta u dhiman waxay tahay, war Mahadow, walaalow, intii kaleba ku guulaysatay oo xalinaye, walaalo waxaan kaa codsanayaa oo haddana walaalo arrinta mucaaradkiiyo madaxweynaha dhexgal oo dhammay, maadaama aad tahay ninka keliya maanta Koonfur cad bisil kala goy karaa tahay. In adeerow oo haddana in adeerow, arrinta maarata mucaaradka iyo dowladda arrintaas dhexgal, dhammeeyo, bisleeyo si soomaalinimo iyo walaalnimoa arrintaa waa ku dhammay. Aad iyo aad aan mahadsan ugu mahad celinayaa sida wanaagsan oo booqashada wanaagsan uu Galmudug ku kala.
Waaya, muddooyinka lasoo dhaafay waxaa jiray siyaasiyiin kasoo horjeeday aragtida lagu dooranayo musharax madaxweyne Liibaan Shuluq. Aragtidaasi muddo fara badan ayay jiitamaysay. Bal xaalka ugu dambeeya laga gaaray iyo sidoo kale aragtida reer Galmudug ay ka qabaan in mar kale dabcan doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo deegaano ka tirsan Galmudug, iyadoo horey loogu qabtay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, cashirada laga baran kara maxay tahay? Taageerada aad u muujinaysaan reer Galmudug islamarkaa musharaxa xilligani ay wadata GSB maxay noqonaysaa?
Haa walaale barra, waxay noqonaysaa annaka waxa weeye haddaan nahay 11-ka qabiila reer Galmudug, waa la wada hadlay, qabaa'ilka waa hadleen, Habargida waa wada hadashay, qabaa'il kale waa hadleen. Annaka nabada rabnaa, xabad maya. Xalka nabadoonada, ugaaska, salaadiinta, siyaasiyiinta intaba waxaan ka noqonay isku far inaan xabad la ridin ee wadahadal lagu dhameeyo, ninkii Ilaahay u qadarana loo codeeyo, loolana shaqeeyo ayaa 11-ka qabiil isla qaateen. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dowladdii ilaa waxay u caleema saartay ninka la yidhahdo Liibaan Shuluq, annaguna waa ku taageernay. Haddana gacmo fura baan kusoo dhawanaynaa, waa lagu taageeraya, waan ku taageersannahay, ciddii danna ma jirto. Arrintaasna maasha Allah baan leeyahay. Mahad Maxamed Salaad arrin wuxuu maanta qaatay kaalin libaax uu qaatay, kaalin libaax uu qaatay. Hirshabeellena ha la dhameeyo iyadana. Midda dowladda iyo mucaaradkana waxaan leeyahay, war Mahad Maxamed Salaad waa intaasoo laga dhawaadaa yidhi, maanta guusha waxaa kaaga hartay adoo mucaaradkii iyo madaxweynaha heshiisiiya. Mustaqbalkana waxaan jeclahay madaxweyne Soomaaliyeed kusoo sharaxno haddaan nahay reer Galmudug.
Waayahay, Galmudug shacabka ku dhaqan iyo sidoo kale dhaqankeeda faham intee la eg ayay ka qabaan doorashooyinka hadda socda ee dastuurkii dhawaan la ansixiyey ee lagu habraacayo?
Haa walaale, horta waxa weeye adduunka isfahan baa shaqeeya. Waxa weeye dadka reer Galmudug waa dowlad kastoo Soomaaliya ka dhacda meesha ka dhacda waaye. Ani horaan ugu hadlay, waa meesha keliya dowlad kastoo Soomaaliya ama Puntland ha noqoto ama Galmudug ha noqoto, Galgaduud, waa meesha ka dhacdo. Dadkani dad yacni ismaquuniyo maaha, waa dad isfahma, wada hadlo, wada hadal wax ku kala qaato waaye. Yani xaqiiqada runta markaa oo realityga markaa ka hadlo, waa dad walaala oo isqanciyo oo wax ku kala qaato hadal, oon ku kala qaadan xabad, kuna kala adkayn oo sinanoo walaala weye. Walaalnimadaas inay shaqeydaan rabnaa. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo agaasimaha Mahad Maxamed Salaadna JSB waxay usoo xoleen Liibaan Shuluq, waanu taageersannahay, waanu hambal yeelaynaa. Gacmo furan, geedo qoyan, ku soo dhawow walaalle. Waa ku celinaya, waxaan leeyahay mudane agaasimaha Mahad Maxamed Salaad, guusha waxaa kaaga dhibnado mucaaradkii madaxweynaha heshiisiye, bas intii kale ku guulaysatay.
Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo sidoo kale.
Rag ay ka mid yihiin Cabdiraxmaan Odwaa ayaa kasoo horjeeda doorashada ee lagu madalsan yahay in dhowaan ay ka dhacdo Galmudug. Iyagu maxaad ku xalin doontaan?
Maya walaal, annaku wadahadal wax ku xalay midnaba ma jirto. Waxa la yidhaha wax diidan la yidhaha ma jiraan. Raggan hadda waa aragtida waa la kala duwanaa karaa. Dadku waa bilwaadni, fikirka waa la kala duwanaa karaa. Ninkii raba, horta waxa la yidhaha xabad ma jirto. Ninkii raba doorasho inuu galo, annaga kulli baa shulqa wadanaa haddaan nahay caasimadii. Ciddii tartan qabtaa miiska waxay soo saartaa ha tartanto. Hama taas ma la cid alla caburaa ma jirto. Ninkii tartan qaba awoodu la cod heli karaa, tartanka furaa soo galo. Annaga kulli baa shulqa wadanaa haddaan nahay 11-ka qabeen reer Galmudug, markii laga reebo shaksi iyo labo aa tilmaanta hadda.
Markaan eegno, colaado ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay ka taagnaa deegaano ka tirsan waqooyiga gobolka Galguduud. Taliyaha hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka ee NISA wuxuu tagay Caabudwaaq, Dhuusamareeb iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan Galmudug, wuxuuna ku baaqay in la joojiyo xiisadaha colaadeed ee ka taagan deegaanadaasi. Bal awaamirta uu soo rogay taliya Mahad Maxamed Salaad bal ma yihiin kuwa dhaqan galay?
Nacam, maasha Allah. Waxaan jecelnahay horena Mahad uu ka shaqeeyay, haddana awoodda saaray. Wuxuu dhagax dhigay meeshii Balanbal iyo labada reer iska saarnaayeen Cabudo waa dhagax dhigay, hay-adda NISA waa dhagax dhigay. Mahad waa nin lagu aamini karo xilka ugu sarreeya Soomaaliya, waa nin lagu aamini karo xilka Galmudug, waa ninka lagu aamini karo nabadeynta Soomaaliya dhan kastaba ha noqoto. Waan ku aamin qabnaa, waan ku kalsoonahay, waa lala shaqaynayaa. Nabada naas nabad ayaa naas la nugale. Markaan sidaa leeyahay, dadka degaa qabaa'ilka ee Galmudug 11-ka qabiil, xabad waxba tari mayso, xabadna wax tari mayso. Inta ka codsanayna Mahad iyo Liibaan Shuluq, waxaan ka codsanayaa labadooda oo codsiga ugu dambeeya jeedinaya in nabadda laga shaqeeyo, dadka la isdhex marsiiyo, wixii la kala tabanaya la xaliyo. Ninkaas loo JSB loo sharaxay ee xilka Galmudugna waxaan ka rabnaa dardar cusub inuu geliyo Galmudug, gaarsiiyo heer antarloo laga wada dhigo Galmudug oo dhan ayaan ka rajaynaynaa, kana doonaynaa ninka la Liibaan Shuluq.
Waxaa soo jeedinaysa ugu dambeyn maxay yihiin?
Guul iyo baraare iyo basbas iyo gacmo qoyan, geeda caleemalo ubax leh inaan Liibaan Shuluq kusoo dhaweyna caasimada Galmudug.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.